Xisbigii waxaad ka mid ahay dhalinyarada garabka Kulmiyada ka mid ahayd. Sicir bararka Somaliland dhawaan uu hawadu marayaa, guddida go'aan bay soo saartay ama xukuumadda waxay soo go'aan bay soo saartay, go'aamadaas soo baxa ama hal imika wax u socdaan soo aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa su'aal aad u wanaagsan. Waa run, xisbiga Kulmiyan ka mid ahay. Xukuumaddan hadda waa xukuumaddan soo dhisnay. Madaxweynahana waan ku hambaleynaynaa nidaamka wanaagsan iyo hanaanka uu waajahay xal u helidda arrimaha sixir bararka. Sixir bararku imika muu bilaaban, laakiin xukuumaddu intii xilliga ay la wareegtay xusbigu ama madaxweynuhu la wareegay sixir bararku u taagnaa. Arrintan sixir bararkuna waa arrin issue weyn oo arrin qarana, saameyn badanna ku yeeshay bulshadii. Madaxweynuhuna guddi buu saaray, go'aano fiican bay ka soo gaadheen, ka soo saareen. Waxaan rajeynaynaa in maalmaha soo socda wax badan isbedeli doonaan. Iminka waad arkaysaan oo hoos u dhac yar baa jira, laakiin weli waxbaa yar jira, laakiin waxaan rajeynaya in hoos dhac badan yimaado, waayo awooddii baanka hore maqnayd baa iminka gacanta bangiga dowladda ku soo noqotay, sharciyadeediina de baarlamaanka wuu dhamaystiray. Waxaan rajeynaya inay wax badani isbedeli doonaan dhammaad ila idhaahdo.
Dabcan waxaa ka mid tahay dhalinyarada Somaliland aqoonyahanka. Hanaanka xukuumadda imika socota ee dhinaca maamulka u socota ama dhinaca sida ahaatee guud ahaanteed aragtidaas maxaa ka qabtaa rashinta leeg?
Horta dee madaxweynaha waxaan u dooranay inuu isagu qaranka maamulo, shacabka iyo xukuumadduna isagaa dawa madaxweynaha. Ilaa maanta sida wax u socdaan dhaliil uma hayno, nidaam wanaagsan bay u socdaan. Madaxweynuhu dee wuxuu saxayaa nidaam horoo khaldamay, wuxuu saxayaa dowlad kooban oo tayeysan buu dhisayaa. Waxaan rajeynaynaa inay dowlad tayo leh oo mustaqbal wanaagsan ummadda horseeda inay ka soo bixi doonto biidni illahi tacaala.
Saamiga dhalinyarada Somaliland ee xisbiga Kulmiye laga filayay mas'alada waad ka hesheen?
Xaqiiq way haystaan. Waxaa madaxweyne magacaabaya waa dhallinyaradii reer Somaliland. Platformka cidda iminka jaaniska ugu badan haysatana waa dhallinyaradii. Waxaan rajeynaynaa weliba inay hogaanka ay dalkan la wareegi doonaan. Madaxweynahana way ka go'an tahay inuu dhallinyarada dhiso. Waxaa ka go'an inuu ku carbiyo fagaaraasha siyaasadda. Waxaa ka go'an inuu sidoo kale u sameeyo platformyo siyaasadeed oo ay ku carbismaan si ay talada qaranka ula wareegaan biidni illahi tacaala.
Dad baa leh madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi doortay wixii laga filayo go'aan adag ahaa iyo go'aan qaadasha lagama hayo weli, oo waxaa moodaa arrintii ku baahday. Adigu doctor ahaan arrintan ma aaminsantay?
May, aragtidaa ma aaminsani runtii. Dee dadku waxay doonayaan malaa dad dadka jiirjiiro oo madaxweynuhu dee waxa loo doortay in ummadda maamulo. Somaliland tala wadaag bay wax ku leedahay. Arrin kasta soo kordha madaxweynuhu talu ka yeeshaa, talu iskugu yeedhaa, go'aankiisana isagaas kale ummadda doortay. Arrintaasna waxba kama jiraan. Maadi aad mahadsan.
Dabcan haddaan wadada ka noqono, Somaliland waxaa jirta haatan muddo 10 sano ay jirta. Beeshii caalamka xidhiidh baa soo dhawaada imka la arkayo, maalgashi baa yimi Carabiya ama xidhiidhkii caalamka. Qadiyadda Afrika waa moodaa inay soo bedeshay oo Itoobiya xidhiidh dhow la yeelanay. Waxaa dhacay kacdoon fara badan oo kaga dhashay oo ka yimi dhinacii Soomaaliya ka yimi. Arrintaas bal idinku dhalinyar ahaan amba aqoon-yahan ahaan sida xalkeeda Somaliland arrintaas ku maaran kartaa maxay kula tahay?
Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Somaliland iyadaa dee xaq u leh inay cid walba heshiis la gasho. Heshiiska maalgelineed iyo heshiis horumarneedba qaranka Somaliland baa xaq u leh. Heshiiska ay xukuumaddu gashaynaa ee DP World iyo heshiisyo kaloo geli doonaaba waa arrin madaxweynaha loo doorto, dastuurku fasaxayo, sharciyadeeda oo dhammaystiran. Arrintaa qolada Muqdisho ka hadlayaana waxaan leeyahay nimaan ka talinayn guriga ku jiro, nimaan ka talinayn caasimaddu maamulayo, ilama aha inuu sheegan karo Berbera ama Somaliland uu ka hadli karo qadiyadeeda iyo horumar iyo maalgelinteeda. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay inay wax badan fahmaan oo waaqici ka noqdaan, oo ay ka noqdaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba gobol oo koonfur iyo waqooyi kala odhan jiray oo midoobay, oo arigaas wax isku darsi ahaa. Maantana sharciyadeedii iyo wixii lagu kala noqday, Somaliland hadda xaq bay leedahay. Dalal badanna waa iman doonaan, maalgelin badan baa iman doonta. Waa furo u soo kordhay baan aaminsanahay Somaliland dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Waana dee fahanka siyaasiga ee waxa la dhahaa geopoliticsku in la fahmo, waa furfurnaanta siyaasadda ay ka mid tahay xukuumadda. Waxaan rajeynaa kuwa kale imanayaana inay noqdaan qaar saasoo kale ah, dad kale danbaa ugu jirta. Waxaan aad uga xumahay xisbiga Wadani ee mucaaridka oo aaminsan mabaadii ka soo horjeeda mabaadi'da horumarka Somaliland. Adduunyadu interest bay ku wada nooshay. Qatar waxay maalgelisaa oo ay dhistaa maamulka Muqdisho. Waxay ka midaysan yihiin aragtida Muqdisho in Soomaalida laysku hayo oo aan la kala goyn. Marka principalka waxaa ka cad in xisbiga Wadanina uu mar walba aaminsan yahay midnimada iyo waxaa la odhan jiray hilyowga catifadda ahaa ee Soomaali weynta. Aad baan uga xunnahay. Waxaan kaloo runtii halkan shacabka reer Somaliland iyo taageerayaashii xisbiga Wadanima odhan lahaa, waa qaranka Somaliland baa ka weyntay xisbinimada.
Xisbiga Wadani wuxuu qaran ku yahay waa xisbiga, waa calanka qaranka Somaliland. In wixii horumar ee ummaddu leedahayna loo hoggaansamo, xukuumaddan lagu garab galo wixii, maxaan ku dhahday, horumar ee ay soo jiido.
Thank you very much.
Waxaan doonaya oo kale in halkan baaq nabadeed uga diro dadka walaalaha ee dagaalada ku dhex marayaan deegaanada bariga Somaliland ee weliba Ceel Afweyn. Arrintaasi waa arrin nagu soo noqnoqotay weeye, waa arrin maareynteedii ay dhaaftay intii ay shacabku gacanta ku hayeen. Xukuumadda waxaan u faraynaa runtii, waan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, anoo waliba codsi u sheegaya in arrintaas ay gacanta ku qabtaan. Waxaana ugu baaqaya dadka walaalaha weynaya abtigii colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Nabadda caana macaan, colaadda hala joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah ha caafiyo. War wax dambe ayaa dhiman baan leeyahay. Maanta Somaliland meel loo kala tegaya ma jirto, dadka walaalahiina meel ay kala tegayaan ma jirto. Nabaduunbaa dee wanaagsan oo lagu wada noolaan karaa. Taasna taa baan ka leeyahay. Arrinta ka taagan deegaanka Tukaraq, ciidamada qaranka Somaliland waan hambalyaynayaa, waana waajib dastuuriya inay xuduud gaadhaan. Madaxweynahana waa loo doortay inay xadka gaadhaan, xuduudaha xidhaan, waana waajib ay gudanayaan. Cid kalena meel kalena may tegine, deegaanadoodun bay joogaan. Tukaraqna Somaliland bay ka mid tahay, 70 kilomitr baa u harsan. Insha Allah ciidanku si nabad buu ku gaari doonaa. Madaxweynahana waanu ku hambalyaynaynaa, ciidamadana waxaan leenahay waan garabkiina, waan garab joognaa. Dadka deegaankaas joogana waxaan leenahay sidaad u soo dhaweysayna waad ku mahadsantihiin. Ciidankaas waa ciidan guurtiya, waa ciidan nabadeed, waa ciidan wax badan idin tari doona, waa ciidan aad ku seexan doontaan baan aaminsannahay. Marka iyagana hala garab joogo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Thank you.